Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabi meel walbaa dunida aad ka joogtiin. Ku soo channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, asxaabe, meesoon ayaan sameysan doonaa. Markaan insha asxaabta waxyaabahan ka sameeyey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ka haystaa 7 xabo ukun ah iyo subag. Subaga allaa subagaa jeceshahay, waan soo dhalaalay midka oo batarka ayuu ahaa. Iyo waxaan ka haystaa 2 bakeeri iyo waxyariis oo sokor ah. Adi nus kiilo oo sokor ayaa la rabaa. Nus kiilo ayaad ku sameysan kartaa. Marka nus kiilo marka kiilada aan soo kala qeybiye, intaas ayay noqotay sokorta. Marka 2 bakeeri iyo waxyariis waaye, nus kiilo ayaa qiyaasta ah. Nus kiilo ayaad ku sameysan kartaa insha Allah. Marka ukunta ee meesha qalaadada kusoo shubaya. Bisa asxaabta, ukunta waan kusoo shubay. Waxaan sameynaa sokorta ayaan ku shubanayaa. Sokortana waa nus kiilo, sidaas ula socda asxaabta. Haddaa bakeeri ka cabirnaysidna waa 2 bakeeri iyo wax yariis waaye. Sidaas ula socda asxaabe. Maasha Allah, aad ayuu macaan badan yahayna, tijaabiya. Markaas fiican aan iskugu soo qasay sokortii iyo ukuntii. Waxaan kusii darsanaa hadhowdii marka ay soo karkarto hal bakeeri oo bur ah ayaan ku sameynayaa insha Allah. Hal bakeeri bur ayaad u baahan tahay. Marka wax yar oo subaga ayaan kusoo shubay. Marka aad ku shubtid saliid hada waad ku bedelan kartaa mase subag waxay jeceshahay ayaa wixii subag adi oo haysatid ayaad ku darsan kartaa, mase ahayn saliid waad ku sameysan kartaa. Marka digsi marka wax yar subag aan kusoo shubay, kadibna aan ku shubay, waad walwalaaqaysaa maanta sidaas walwalaaq walaaq walaaqa, ka joojinin. Haddaad ka joojisid salka hoos ayuu ka gubanayaa, wixii dhanna madoobaad ayuu noqonayaa. Marka mar walba sidaas u walaaq ilaa aad ka dejisid aan ku dhahay, sidaas walaaqaysaa. Hadi sidii oo xalwada camal le waaba, xalwada sidaas ayaa loo walaaqay ilaa aad ka dejinaysid. Iyadana markasta sidaas ay walaaqaysaa. Marka wax yaris ay kala duwan yihiin maahane, sidaas laan u walaaqaya asxaabta intay kasoo adkaanayso oo ay kasoo bislaanayso insha Allah sugeynaa. Sidaas laan u walaaqaya weli waaye asxaabta. Abaar ayaan soo walaaqay weli waa, laakiin waan sii wadayaa. Waxaan kusoo darsanayaa burkii. Laba jeer ayaan u kala qaybinayaa, kaskas ayaan ugu shubayaa halka bakeeri. Adi sidaas la ugu wadaysaa ilaa halka bakeeri aad ka dhameysid insha Allah. Kaskas la ugu soo dardaraya insha Allah, kusoo dhameynaya. Idinkana sidaas la ugu shuba muxuu ahaa burka hal bakeeri qiyaasta insha Allah. Haddaa aad dareentid inaa weli sii jilcayahana, burka waad kusii darsanaysaa. Maasha Allah, gabar walaasha oo saaxiibadeed ayaan ka bartay. Maasha Allah, Muna Cadee xabiibti, kheyr Allah ku siiyo. Iyada ayaan ka bartay, kheyr Allah siiyo. Marka anigana waxaan dhahay waan tijaabinayaa. Maalinta ciida ayaanba maasha Allah iskaga baashaalayna ayaan dhahay.
Marka waan tijaabineynaa insha Allah. Wax yariis oo saliid ayaan kusoo darsanayaa, aan badnayn. Marka oo habaar oo burka aa ku shubto kadib, wax yariis ku dhibci, kadibna walaaq si fiican ama baar si fiican isku dhexgeli ilaa ay kasoo adkaato insha Allah. Sugeynaa. Sidaas la walwalaaqaysa ilaa ay kasto qaleel ay ka noqoto. Ujeedina dar si fiican ayay isku dhex gashay. Waa sii walaaqaya weli. Bas asxaabta, waa soo gudinaya, sidaas ayay noqotay. Kadibna insha Allah sii fidinaya, meesha ayaan ku fidinayaa, warqad ayaan soo saarayaa. Waa inoo diyaar asxaabta, waa sii fidinaya. Kadibna insha Allah sugeyna intay kasoo qaboobeyso. Abaar inaa sugtid waaye, hore marka ay qalaleyso muddo inaa sugtid waaye. Marka fidinaya insha Allah. Waan soo fidiya asxaabta, bas waaye, wax yar ayaa sugaya. Markaan soo fidiya asxaabta, waxaan sameynaya geesaha ayaan ka jarjaraya wax yariis. Marka ay soo qabowday waaye, inta ayna zaaid u qaboobin ayaad jarjaranaysaa. Wax yariis markay soo qabowdo waad jarjaranaysaa. Marka hadaa dareento in ay wax yar ay jilcan tahay, bur kale kusii cajimaysa, kusii darsanee inta dabka ay saaran tahay. Kadibna waa kuu diyaarbo. Marka geesaha ayaan kasoo wada jarjaraya insha Allah. Kadibna waa jarjaraya, inta kasoo qaboobaysa ayaa sugeynaa. Sidaas ee geesaha ugu jaraya si wax yar ay u sinaato. Marka sidaas ayaan u jarayaa, si dhaadheer ayaan u jarayaa. Hadhowdana si oo hadhowda si oo yaryar ayaan usii jarjarayaa. Dhag waayba. Haddana sidaas kale ayaan usii jarayaa. Sidaas ayaan usii jarayaa qaybtan. Waa inoo diyaar asxaabta, sugeynaa inta ay kasoo qaboobaysa insha Allah. Markay soo qabowda ayaan isku soo laaban doonaa. Geesaha aan soo jarjaran waxaan sameynayaa, weli ma aysa qalalin, waxaan sameynayaa bacda ayaan ku shubayaa, mar kale ayaan sii fidinayaa insha Allah. Inteedana marka ay soo qabowdo insha Allah, wax yarka oo zaadna intay u qaboobin ayaan insha Allah idin tusinaya. Marka saxanka soo saaranaya, kadibna siday nooga soo baxda insha Allah isla arki doonaa. Haddana saxaabee, saxanka ayaan soo saartay, welina sidii la rabay uma qalalin weli waaye, laakiin waa sugeynaa intay si fiican ugu soo qalaleyso. Marka barawee asxaabta, waxaan rajeynayaa in aad ka heli doonteen. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ciida wax yariis ayaa ka dhiman insha Allah. Ilaa sisan hanagu gaarsiiyo. Macaanka yarka ayaan ila jeclaystay inaad ciida aad samaystaan intii la gaarin. Waxyaaba fudud sameynaya insha Allah inii soo gelinaya. Waana mashquul ayaan ahaa, sida darteed ayaa waxyaaba soo gelin waaye. Iga raali noqdana asxaabta dhammaantiin, aad aad mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Gabdhaha baa soo weydiiyey buskud, laakiin insha Allah waxiiba ka gaaraan isoo gelinaya. Aad mahadsantihiin dhammaantiin, jazaaka Allahu khayr. Dadka yeeshaan subscribe igu sameeya, like isaar, sii share gareeya asxaabtiina. Aad aad mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan isku ognaa insha Allah videogan video dambe dib kulmi doona. Maca asalaama.